Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclaystay inaan ila wadaago group WhatsApp aan sameeyey oo lagu baranayo maadadan sayniska fasalka sideedaad, ardayda walaalahay aan ku caawinayo. Cutubka koowaad, waxbarashada iyo caafimaadka, ayaan ka bilaabi doonaa. Waxay bilaabanaysaa 1da bisha September. Nambarka waan siin doonaa, halkaasaa wixii fees kula xisaabtami doonaa, laakiinse haddadan hordhac channelkanaga Ibro Fiijire aan kugula soo dhiibo. Waxbarashada iyo caafimaadka. Fasalka hore toddobaad waxaan kusoo baranay carrada ugu badan ee hawada ku gudubto. Carrada ugu badan ee hawada ku gudubto waxaa sababa carrada hawada ku gudubto, astaamaha carrada hawada ku gudubto, hawada, biyaha, xakameynta cudurka ku gudba hawada, biyaha, adeegsiga iyo nadiifinta. Fasalka sideed waxaan ku baran doonaa cudurrada la isku qaadsiiyo, waxaa keena cudurrada la isqaadsiiyo, astaamaha cudurrada la isqaadsiiyo, xakameynta cudurrada la isqaadsiiyo, daaweynta ugu badan ee sida xun loo isticmaalo, saameynta daaweynta sida xun loo adeegsado. Casharkanaga koowaad oo wuxuu noqon doonaa cudurrada la isqaadsiiyo. Waxaana ka dooneynaa walxaha lagu wado cudurrada la isqaadsiiyo, siyaabaha la isku qaadsiiyo. Cudurrada la isqaadsiiyo waa cudurrada kasta oo soo gudbo qof qabo cudurka una gudbin karo qof aan qabin cudurka. La isqaadsiiyo waxaa ugu caansan kuwa hawada la isku mariyo sida hargabka, bakteeriyada iyo tiibishada. Kuwa galmada lagu kala qaado sida isfiilitada iyo AIDS-ka. Kuwa lagu kala qaado biyaha iyo cuntada wasakhaysan sida daacuunka iyo tiifowga. Kuwa cayayaanka u kala gudbiyo sida duumada iyo kaneecada. Sida duumada ay gudbiso kaneecada dhediga. Casharkaas waan usoo laaban doonaa. Nambarkayga WhatsApp-kaan siini waa kana shaashada kaaga muuqdo. Igala soo hadal, anaa ku sheegay inta payment la bixinayo. January iyadoo la gaarinbo buugga waa dhameynaa insha Allah. Groupkaasaan kugu dari, kadibna halkaasaa waxbarashadaada si joogto ah xilli aad firaaqada leedahay waa lagu baraya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.